Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan. Waqtiyadan kale waxaa iga barateen barnaamijka Ma Ogtihiin, laakiin caawo waxaan daawaday filimka Malayalamka Chatta Baja, af Soomaali ah, saddexda dhalinyarada ee wadaan walaalaha ah. What a brilliant movie! Iyaantan film fiican maba helinba, laakiin Malayalamka mashruucan caawo waa ku nafisay. Waa ogtihiin Chatta Baja waa sanadkan 2025, 2026 aan leh filimada Malayalamka sameeyeen kan ugu lacagta badan worldwide gross, adiga 40 crore meelahaas uu ku dhawaaday, lacag yara lagu qarash gareeyay. Blockbuster waa filimka, laakiin waxaas wax ma naga geline. Anigu waxaan sugaa inaan daawado Malayalam oo sheeko musaaraca ah la imaadeen, sidee qaabka uu noqon karo. Calaa taxaala filimka kusoo raaxaystay, madadaalo dhammaystiran waaye, wow factor kuma jiro, wax oo twist antaan qayaano ma lahan. Clean movie waa film nadiif ah oo dabcan qof kasta uu daawan karo, simple ah, adoo haddana u baahan kaa dhamaana. Wallahi Malayalamka waxaa waa sheeko waa dhammayn. Calaa taxaal filimkan aniga 100% aan kusoo raaxaystay. Saddex walaale ah oo dhalinyaranimada markay yar yihiinba lagdan iyo musaaraci dabcan jecel, waqtigii kala geenayo. Mid muddo kadib waa mid dabcan Delhi meelahaas la geeyaa, soo laabanayo. Wuxuu leeyahay: "Walaalkayga aawo?" Savi waxaa lahaa doontu ka shaqaystaa uu joogaa. Kii kalena aawo? Kii kalena waxaa leeyahay xabsiga ku jira, baabka islama geli karo. Wuxuu u tagaa Savio meeshii dabcan la sheekaysanaa. Wuxuu leeyahay: "Niyahow, waxaa hayna ma laha, aan bilaabna musaaraci." Waxaas iyo qorshahaas isku ku heshiinayaan. Saaxiibada u tagayaan. Saaxiibada markay dhahaan waxaas cid daawanaysa male, adiga markii dambe ku qalqaalinayaan. Ugu dambeyntii marka meel yaroo iska cidlaa inta tagaan, habeestaan, waxooda ay ku samaystaan iyo dabcan dhag waxay ka dhisanayaan musaarico. Markaas dadka waxay u bagayaan mise tiimkan isku garaacayaan iyo qaabka ay u ciyaaraan, koo shuluqo iyo koo caataho iyo gabar mitid iyo tiim kala duwan la isku keenay iyo xariif dabcan gabar jeceelkiisa ninka ka raacday iyo bahasha yare la sameeyey simbalkeeda. Habeenka Jimcada la ciyaaro waxay noqonaysaaba mid kala kacda oo tuulada dhan isku sheego, lasoo daawado, meeshii ugu laba qarxayso. Ayada u laba qaraxday waxaa dabcan xabsiga laga soo deynayaa walaalkood kale Fitri. Markaasu wuxuu leeyahay kii weyn hadda noo dhamaatay, dharkiisu qaadana waa baxaya. Savia waa Arjun Ashokan, yarkaas filmo badan oo sameeyey. Kan kale caataha jab yara wuxuu leeyahay: "War hadda hadduu walaalkeen soo baxo noo sii kala kacay." War meesha walaal ma joogo dhaha, balaayo waa dhaha, kaas xabsi inuu ku jira ahayd. Wuxuu kaga sheekeynaa marka wuxuu leeyahay gabadhan anaa korshuuley, asaa dhala, laakiin xaaskiisa oo uur loo daryeeli waa balaayo iyo tahriibin waxaas ka daba wareegay. Markaasaa dabcan wuxuu leeyahay dumaashi ama xaaskiisa waxay dhahday ninkan odaga ah naga meelay, nin uu u shaqeeyo dhiba, waxay leedahay kaas askarta gacanta u geli. Marka asagoo rabo ninka wareesho oo walaalkiisa u shaqeeyo kaaba shaqaale tuuga eh inuu dabcan askarta gacanta u geliyo, meesha uu ninka ku ballamiyeyba oo meesha ninka uu joogo askarta uu caw, walaalkiisa joogo. Markaas walaalkiisa albaab ku xire, way wada dagaalamayaan. Markay wada dagaalam meesha roobaa da-ay, wejigu mare u gelinaya ma u jeedo. Markii dambe gacantu dabcan wuxuu ka siibanaa saacadiisa. Markii askarta qabsadaan ninkii wuxuu ogaan in walaalkiisa saacadda soo qaatay, walaalkiisa uu askarta gacanta u gelshay. Asigana waxay ka ahayd ninkii walaalkiisa u shaqeynaya meeshaan uu ku jiraa askarta ugu wac. Marka wuxuu leeyahay ninkaas ani dartay xabsi u galu leeyahay, hadduu imaado kow iga siina wali maba ideynayaba. Xaaskiisina waa dhimatay, cunugta anaa soo korsade, gabadha anaaba aabbo uu leeyahay, ninkaas qartaata waa kiya. Wuxuu leeyahay horta sugba adiniyo waxayna mashruuceena aa wadane. Ayagoo habeen Jimco kale ciyaarayaan oo bahasha u kala kacsan tahay, labadii walaalaha xataa meesha ku baashaalayaan, lagdan ciyaarayaan oo kan koob la siiyey. Xariifkii imaanaya qamarjiga weynaawa Roshan Mathew oo gar leh oo hadda xabsigii kasoo baxaa meesha imaanaya. Markaas kii kale markuu arka naxdin waa jareenaba. Waagaa barya, waaga markuu baryo waa cabitaan waxbaa la wada cabay. Subax markay soo wada kacaan waxay arkaan kii ag jiifo, waaba ka naxaa. Markay ka naxaan hoos u degto waxay ogaanayaan marka inuusan wax badan ogeynba oo xogta uusan hayn in dabcan sababtu xabsiga u galay walaalkiis ka dambeeya, waxaasna uusan ogeyn. Yariiska wuxuu leeyahay marka ninkan waxba ma ogee, dhaaf uu leeyahay, anagu naga tirsan yahay, dhaaf. Laakiin ku kale waxaa ku jiro filimka laadar cunug faraqo ayaa ku jiro dhib badan oo hadda asigan rab inuu dabcan team isku aadisto, aabihii sumcad u sameeyo, waxaas dhanba cunigaas. Markaa niman labada saddexdan walaala isku diraa. Marka xariif kalo markasta wad wataa, ayaga waa ka ilaashaan sheekadii. Markii bahasha musaaracada u kala kacday, nimankan hawada ay galaan, cunugii oo laadarka ahaa wuxuu isku diraa labadan walaalo isku diraa. Wuxuu leeyahay musaaracada xataa kii weynaa waa la keenaa, wuu ciyaaraya, lagdan uu sameynaya. Wuxuu isleeyahay gabadhaada kusoo jeeda, gabadhiisa simaba jeclo mana taqaano, sababta ninkan kala soo korsaday. Lagdankii uu ciyaaraa, guuluu gaarayaa. Guusha markii la dabaaldegaya, laakiin gabadha waxay la dabaaldegaysaa kan soo korsado adeer ku ah, ninkan kale waa iska taagan yahay. Xariifkii marka meeshaas jaaniska arkaya laadarkii wuxuu leeyahay: "Waryaa, gabadha aa dhashay xitaa," wuxuu leeyahay, "fiiri," uu leeyahay, "kuma adiga kuma soo aadays, ninkaasay rabtaa kan waay, waa la soo buufina adiga." Ninkii asoo programsana haddana waxaa waaye xaflad loo dhigay, xaflad dhalasho. Xaflad dhalasho soo joogo, laadarkiyaa meesha imaanaya, gabadha yar wuxuu usoo dhiibaa hadiyad. Hadiyadii markuu u imaada ee dhahdo hoo hadiyad, wuxuu isleeyahay ninkii toorihii kaleeto oo xabsiga laga soo daa maanta gabadhaada hadiyad ku siis, maxaa ka farxad badanbo? Haddii hadiyadda uu furabo waxaaba ku dhex jira bokoska saacadii markuu xabsiga galaya gacantiis laga baxsaday.
Yaa kuusoo dhiibu leeyahay. Markaas leeyahay aaba Savia hadiyadan saacadan iska lahay. Markaasuu intuu xanaaqo, horta Savia meesha wuu ka maqan yahay, doolashuu soo wadaaye. Kii kale jabyarkiiyo xariifku intuu qabto horta kursi la dhaca ule: "Waa i khiyaanteen, xabsiya i geliseen, gabadheyda igu dirteen, aniga dhan tuuga iga dhigteen." Kii kalaa meesha imaanaya, waa la isdagaalaa, waa la kala jiidaa. Laadarka intuu raba le cunigi kale wallahi xariifa boos khatar u qaat oo kiyaal u gashana. Wuxuu le: "Waraa Fitri, isdeji," le, madaxu ka dharbaaxa, "Isdeji," le, "nimankan way ku tashteen, anaa garabkaaga ah." Marka wuxuu leeyahay: "Gabadhaada ayaga ka haystaan, waa ka wadan kartaa, qorshan ku haya. Friday night, habeenka Jimcada, adig iyo Savi ringa isku qabta, beer ka garaac," u dhaha, "ninkan oo xabsiga ku gelishay, gabadhaadana kaa watay, adiga baasha cirkay galaysa." Markaas meel waxay tagay waxba laga qaban karin. Wallahi filimka simple waa hadda, khiyaano iyo twist antaan kuma jira, laakiin sida loo sameeyey marka tiimka isugu aadawa balaaya dabcan dhexda ka galayso, musaaracadii ka qaldays. Musaaracadina way socotaa, problemkana waa jira, xariifkan naadarka ilmaha waa isku diraa. Adiga meeshii Friday nightka cunigi Savi ma tagaya, kii kale intuu tago saaxiibadiisa uu meesha garaac, wax dhan jibshaa loo soo sheegaa. Savi waxaa leeyahay: "War meesha waa la jibshay, cunigii ninkii kaa weynaa meesha jooga." Meeshuu tagaa, labadii walaalaha isqabanaya, beerka iska garaacayaan. Savi waa la garaaca, waa la garaaca. Gabadhi yarada meesha la keenaa, gabadhi waxay wala jirtaaba kii soo korsay la jirtaa, miiskay garaaca, iska dhiciya leedahay. Intuu qabto beerka garaaca, isdhiib markii la wuu diidaya. Wuxuu fahmay marka Vitri kan dhaa walaalkiis, ninka walaalkiis inuu laadarka isku dilaa ogaana. Laadarka wuxuu leeyahay: "Dantaa lababa idinka gaarisaan da isku garaacdeen." Qolo kale uu wacaa marka oo xarfaan kaleeto cunigan kan xabsiga kasoo bax raadsanayeenoo gabadha uu la baxsaday oo problem badan ninkan ku furan. Tiimka imaanaya meesha wax dhan ugu wada garaaca, ayadoo lis haysto meel loo baxsan la'ya. Waxaa imaanaya tiimkii la garaaco, xariif hataa xoog badanoo Kenyaati loo soo wato, labada cunug boqoorta kaga istaagay, dil rabo. Mammootty imaanaya, bud wataa, xariifkii Kenyaatiga madaxa kaga dhufanaya markuu dhaco Mammootty. Marka bilowga filimkan wuu ku jiraa door la dhahaa Walter uu ku matala. Wuxuu ahay xaafadda ee nimankaas ku wada noolaayeen. Walter iyo ku kale waxaa jooga lagdanka looga dambeeyo. Walter kii lagdanka looga dambeeyo intuu qabto baraq kaga siiyo, bareela ka dhigay oo wuxuu saaray wheelchair uu saaray, wuu isaga tegay magaalka. Ilmahan asaa soo korsaday oo lagdanka bare, kadib uu magaalka ka tegay. Marka xariifka uu marka Mammootty garaacay oo wheelchairka uu saaray wuxuu dhalay cunigan faraq oo wax kasta isku dirayo dhalay. Xariifkii marka asagoo wheelchair lagu wado meesha joogo faraxsan yahay, cunigiisii oo ringihii qasay, dadka dilaayo. Mammootty markuu imaado kii naxdin: "Waryaa, ma naxee le, hadda ka hora 20 sano ka hora ku garaaca le, aan kursigan kugu fadhiisiyay, haddana ilmahaygaa qashqashaade miya?" Mammootty meeshuu ku xarar keenaa, dadkii inuu leenayaa, kursigu fadhiisanaa. Ciyaalkii wuxuu leeyahay: "Kana soo haray ringaha ku jira cuniga laadarkii hala garaaco," leeyahay. Kii Savia uu galaya balqaa looga siina. Adiga sheeko waxay ahayd markii aanan caadi ahayn oo iska simple ah. Kadib xataa xariifkii oo dabcan Fitri Mammootty style ugu imaanaa tiimkii maadaama la garaacay ee dhibaato galeen, gabadhiisa uu keena. Walaa wuxuu leeyahay: "Gabadhaada waa tanaa liishii camal." Gabadhiya oo cunigii dabcan way israacayaan. Adi sheeko brilliant eh. Kadib haddana tiimka ayagoo meel iska joogaan oo dhahay ringihiyaa ka burburaya, ringi cusub waa la dhisaa, ciyaarta waa bilaab. Mammootty wuxuu leeyahay: "Hadda iyo ko Walter waa soo bilaab, waa soo laabtee, aan shaqaysana camal, ciyaarta waa bilaabatuu leeyahay. Saasuu film ku dhamaanaa. Marka Chatta Bacha wuxuu ahaa film macaan ah oo hadda kaal iska arago, wax kaa yaabinaya aada ku arkeen, khayaano aada ku arkeen, jahwareer jirin, laakiin nolol caadi ah markaa fiirsanaysid waxaa u malaysaa filimada qaarkood markaa fiirsanaysid simple life, nolosha caadiga ka hadla, walaalo ah isjecel, horumar inay sameeyaan jecel, saaxiibadooda garabkeena, dadka xaafadda taageersan, balaayo mid kale ku taagan laisku diraayo, Mammootty xilliga loo baahnaa soo baxayo, siduu garab u siinayo, siduu film ku dhamaanayo, wax walba brilliant dhankayga kaan. Calaa taxaal Chatta Bacha 4 star siiyey. Ha ogaaw, 4 star kan filasho waaliya ku gelin in laisjijiidayo iyo in laisqiyaamayo, in laisdhagraayo iyo balaayo iyo meesha ma taalo. Waxaa waaye simple movie, soo u bilowda ku dhamaada, laalaab iyo jeeri iyo malagala alaabtaas aan jeclahay kala baxa, sheeko caayo iska socoto, caqabad markay imaato sida loo xaliyo, sida garab laisku siiyo. Dhankayga calaa taxaal Chatta Bacha waa ku raaxaystay. Baryahan film maba helin, kanaaba caawa kusoo baashaalaba. Meeshii ma ogtihi xataa aan soo diyaarin lahaa, kanaa booskiis iyo gal. Habeenada qaarna waa igu taqaana xeerkaasaan leeyahay, markaa movie film fiican soo helo, booska ma ogtihiin aan kusoo tuura dhaca. Marka caawo booska ma ogtihiin Chatta Bachaan soo geli saaxiib. Qofkii daawada nala falgal, qofkaa daawana soo raasa. Film iska macaano, wax yar xataa waqti ma ka qaadaa, 2 saac u soconaaba iyo 9 daqiiqa miya. Marka habeen wanaagsan saaxiibayaal, aadaa u mahadsantihiin. Markale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.